Aadan maxaa lagu daraa?
Aadan Abuukar.
Aadan Abuukar. Waxaa wadata maxaa?
Maqas iyo toorey.
Maqas tooreysa yeelay.
Maqaska iyo tooreyda ummaddaa ku dhacaayay.
Ummaddaa ku dhacaysay?
Haa.
Goorma dhacaysay ummadda?
Ummadda habeenkiyaa ku dhacaayay.
Habeenkii markay seexdaan?
Markay seexdaan saacadda 8 saac, 7 saac.
Meelahaasoo dhacaysay?
Haa.
Inay hurdayaana guryaha u dhacay?
Haa.
Maqaskana gurigaad ku jeexaysaa jiingada ah, tooreydana qofka ku soo baxa ku dhufanaysaa. Waa saas ma?
Maya, maya.
Tooreyda maxaa ku samaynaya?
Tooreyda waa lagu duleeliyaa. Waa lagu duleeliyaa, lagu jeexaa.
Maqaskana?
Maqaska khataar kale lagu furaa.
Mataarka lagu furaa?
Haa.
Meeqa guryaad dhacday?
Yaa?
Meeqa guryaad jeexday?
Laba guri.
Laba guryaad jeexday?
Haa.
Intay ku yaalaan labada guri?
Weedow.
Weedow dhankay kaga yaalay?
Dhuxusha.
Dhuxusha?
Yaa, meesha dhuxusha lagu samey jiray oo hadda xaafadda laga dhigay.
Meeqay ka qaaday? Maxaa ka qaaday gurigaas, guryahaas?
Laba tadna iyo hal baaf.
Hal baaf iyo laba tadna?
Haa.
Haye, xalay yaa ku soo qabtay?
Xali yar oo waardiye oo meeshaan anoo waddadaas ka socdo aa laba waardiye ee istaagi dhaaday. Waa istaagay, amarkiyaa qaatay. Meeshaan guddiyay leedahay fadhiisaa leedahay. Waa fadhiistay, amarkiyaa qaatay. Ilaa haddana sidii u fadhiyaa.
Meeqa saac ay ahayd markii lagu qabanayo?
8 saac aa daqiiqado dhigneed aday. Haa, 8 saac oo buure.
8 saac lagu soo qabtay?
Haa.
Intaa u socotay markaas adiga?
Ani weedo u sii socday markaas. Caday afka igu jiri waa sigiska sigisaa igu goloolnaayb.
Haye.
Haa, tartiiba tartiib hataa muu soconin. Haa.
Guri maa target ku ahaa u socotay markaas?
Maya, markaas micnaha shaqatagaaba ahay, qaraabaaba ahaybo, qaraabtagaaba ahay markaas.
Intee ka qaraaban rabtay? Xaggee ka qaraaban rabtay?
Hoos Weedow.
Weedow guri aad u socotay oo inaad jeexda rabtaa jirmiya?
Micnaha qaybtaas kalenta u gudbi rabo laamiga.
Guriga u socotay maana inaad ku jeexdaa rabtay?
Haa.
Meelaa kuu target garaysan?
Haa.
Haye.
Haka.
Horey ma usoo sahansatay mase markaas unbaad ku?
Maya, maya, markaas le wax hore igu sahansanaay male.
Markaas le rabtay inaad indhayso.
Haa.
Meeshii baylaad aragto aad duleeliso.
Haa.
Aad rabtay miya?
Haa.
War daawade, sidey kula muuqan lahayd muuqaalkan aad daawanaysay ee magaalada Muqdisho ka dhacay? Wiilkan aad moodo in uu malkumoodkii uu arko. Dhanka kale haddaan u dhignana aad moodo weer laga bixiya ari oo lagu qeey asagoo neef wata laga riday. Markii xoolaha laga saaro ku soo eegaa baa la yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkan bal Ilaahay un ka soo qabto ummadda. Manqas iyo toorey buu isla wataa oo ugu talagalay inuu dadka ku dhaco. Waxaan maqli jiray shibir duulduul badan af dhaji bay ku dhacdaa ayaan maqli jiray. Sidaa darteed waxaa jirta martaqaanaa ninkan qaab khaldan buu u socday. Xilligaas ayuu socday, hawl ayuu u socday, oo tuuganimo ayuu u socday, oo budhacadnimo ayuu u socday. Wuxuu doonaya in wax dhaco ayuu doonayay. Sidaa darteed waxaa dhacay, Ilaahay baa soo qabtay. Guryo dad la dhisteen ayuu jeexayaa, manqas buu u wataa. Waxaa kaloo u wataa waxa la yidhaahdo toorey buu wataa. Dadka wuxuu yidhi waxyaaba waxaa ka mid ahaa: qofkii igu soo kaca tooreyda gelinaya, qofkii igu soo kaca tooreyda ayaan gelinayaa. Maxaa sidaas aan u lehay uu yidhi. Marka ninkani waa la yaab weeyaan, Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay. Bal ninkan hadduu cidlo kaaga soo bixi lahaa maxaad malayn lahayd? Shaw dadka waxaan maqli jiray magaalooyinka Soomaaliya ama magaalooyinka Kenya, Nairobi oo kale iyo Gaariso oo kale. Hadda maalmaha dambe dad Soomaali ah ayaa dadka khaatii laga taagay toorey mobile waa lagugu shubaya dalaq kow mobileka dad dhii weydo nabaday waa lagu dilayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka noocana ayaa ummadda ku dhex sugan.
Marka laakiin waxaan xasuustaa ninbaa, ninkaa wuu dhintay, nimankii bannaanka jooguu la joogay, oday buuna ka ahaa. Wuu soo goosan doona nimanka yarka markaas aykaa dili doona. Nin buu soo wacay qaraaba ahaayeen, su'aal buu weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow." Hee? Wuxuu yidhi, "Bal ka warran magaalada dowladda ay joogtay?" Buu yidhi. Magaalo way kala socotaa, noloshu waa iska caadi, baabuurta wax kastaba. Wuxuu yidhi, "Baabuur hees ka yeedhaysa ma ku ag marayaa?" buu yidhi. Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadh af guduudan aad mooda jarrida geela dhuuqaysa, dhiig ka cunaysay, ma ku ag maraysa oo diraca dhinaca haysa oo saa lugteeda ay muuqato?" Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin sigaar cabbahaya ma ku ag marayaa?" buu yidhi, "oo sigaar raqiiqiis ma ku soo gaadhaya?" Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Ninkaa waa dhinta hadda. Marka waxaa laga wada arrintaas, haddii caasimad iyo meel dowladu ka jirto tuug iyo wax kasta oo si xun u socdo, labaduba waa lagu arkay. Sidaa darteed laamaha ammaanka sida nabad sugidda ama sirdoonka qaranka iyo booliiska noocyada kala duwan waxaa lagu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ay u dhaarteen ee qoriga tuutaha iyo dhaxanta iyo qoraxda ay u taagan iyo roobka iyo xagaayada ay u taagan yihiin. Sidaa darteed ninkan waa la soo qabtay. Dabcan waxaad ka garan kartaa sida ish ma libasanayso xagga shaashi ku hayaa. Waa bahal caadi ah, waa bahal caadi ah. Booliiskana waxay dabeecad u leeyihiinba mararka qaarka waxaa la booliiska tuugada way wada shaqeeyaan, waa la soo xidhi, waa la iska sii daynayaa. Laakiin haddii ninka noocaas, inkastoo hadda fal aan lagu haynin, laakiin falkii asagaba afkiis ka qirtay. Ilaan waxaa markii maxkamadda lisa waxa la yidhaahdo waa qiraal iyo tuhun iyo katabtag weeyaan. Hadda saa qiranaya, xaafadda Weydow ayaan ku socday, guryaha dabadan ka jeexaa, telefoon iyo walbaxa baaf fiiri ayaan ku dhaariye baaf. Wuxuu yidhi nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid dhahay ayaa jira dhahay jiray, lacana allaahu saariqa, Allaha naclado ninkan iyo tug. Hee, waxaa loo gey gacantiisa wax gaashaan gaadhay. Tusaale ahaan 50,000 oo Soomaali tusaale ahaan ayuu soo xaday, wax dhan macnihiisa aan naf lahayn ayaa gacantiisa loo jaraya. Saa darteed shareecada maxay u jidaysay in gacanta laga jaro tuugga? Dalkan hadda dal muslima, magac muslim buu wataa, laakiin magaciisa muslim micnaha shareecada Islam kuma dhaqmo. Dastuur buu haystaa, maxkamad buu leey, tuugga iyo sharmuudka waxba waa la xidhi baa leeyahay. Dadka way tukanahayaan, salaad bay tukanayaan. Waa inay la fuliyo xadka Ilaahay subxaana wa taala u waajibiyey. Ninka hadduu guursaday waa la dili, ninka hadduu wax xado gacanta la jari, wax laga gaadho way wax xaditaanka wax loo jari karo gacanta, gacantiisa qaaliga ahayd waxaa loo jaray. Maxaa waay? In dadka jiifa ee nabadgelyada ku jiifa ee caafimaadka qaba ayuu dhibaataynaya. Mobile baa laga xadi, aad baad u walbahaaraysaa. Gurigaaga waa la jabsanayaa, dukaankaaga waa la jabsanayaa, bakhaarkaaga waa la jabsanayaa, baabuurkaaga la jabsanaya, waad walbahaaraysaa. Markaas muraayadda gaarigaa lagaala, muraahaadkaa lagaala baxaya, kirishaalaha lagaala baxaya, taayirada lagaala baxaya, bakhaarkaa loo dhacaya. Dadka markaa noocaasa ummadda in laga qabto wey yaa aad u wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeelay haddii tuug hadda fiiri nimankan ee bannaanka jooga meelahay joogaan inay iyaku isxadaan waa gaar, laakiin meelaha joogan tuugnima kama jirto. Nin walba gacantiisu la cabsanaya wax alla wixii tuuga. Bal Ilaahay baan kugu, bal ninka fiiri su egi, bal su egi arag, waa salsaliba. Waxaan maqli jiray oo leeyahay markii dadka naartii jannada la geeyo.
Dad muslimiin baa naarta yaa gelay. Markay galaan waa laga soo saaray, waxaa leeyahay markaasaa jannada galaa la dhihi. Markaas waxaa loogu yeedhi, baa la yidhi jahnabiyiin ayaa loogu yeedhi. Nabiga wuxuu dhahay alayhi salam, wuxuu yidhi webi la yidhahdo nahrul xayaat mise maaul xayaat, wax nooc yaa la sheeka magacaasu leeyahay yaa la gelinayaa. Markaas ila way soo gubteen, yaa shafuuq bay dhahay, si qori daba oo biyo dhex geliyay soo qiiqa boodi maayo saa camal, shafuuq bay dheh baa la yidhi. Markaasaa laga soo saaraya ayakoo susuubi ah yaa jannada la geynayaa. Bal ninkan Ilaahay baa kugu dhaar, bal sugaya arag saas ugu hayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, salaamaad min kulli aafaad. Haye, riixan reeban. Warba ninkani iyo kuwa lamid ayaa magaalada ku dhex jira oo guryaha jabsanaya. Bal iska daa, duhurkay guryaha jabsanayaan. Wuxuu ku miri kaala sheeg. Waa niman aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Way ku mahadsan yihiin laamaha ammaanka iyo waardiyihii soo qabtay ee halkaa ku ribineeyey. Wuxuu yidhi sigiska u goonaa buu yidhi, sigiska haw meel baa saas u ordahaya, geer sigis yaa ku goonaa, bahal highway ayuu soo haystay. Haw dhab, waa la soo qabtay. Mujrim tacaal baa la yidhi, waa la soo qabtay. Waryaa, khaa'in baa tahay baa la yidhi, halka fadhiiso. Waa la fadhiisiyey. Maxaa ka dhacaad intaan u socdanno? Bal Ilaahay baan ku arg, qaadka iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabahaasa kow ka ah, waxaasaa kow ka. Haddii sigaarka aad cabbayso uu qofku cabbahayo iyo qaadka iyo bilibiliga iyo fulaan fulaan toontoonta, waxaa hadni ku waaya muxuu samayni? Ila wax lacag lagu gataa la rabaa, waa in la raadiyo sooma. Dad baa loo dhici, dad baa loo dili. Waa artay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa artay inuu qaarkood sida ciidamada aan meelo qaarkood la keeno garanahayo siday ahaayeen, waad garanaysaa. Waxaa arrinta aafeeyey waa waxyaabaha maandooriyaha ah ayaa dhalinyarada aafeeyey. Aafayntaasi waxay keenaysaa in hubkii iyo saanadii iyo wixii loo diray waxba ka qaban waayo oo maarata u gato.